بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan soo yaro koobo waraysi dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas Etoobiya, Maxamed Caruusi lagu magacaabo, oo uu la yeeshay channelka Mukamiliin ee Masaarida. Xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka Etoobiya waxaa wax laga weydiiyey bayaanka dhowaan ay soo saartay xukuumadda dalka Etoobiya oo ay ku eedaynayso xukuumadda dalka Soomaaliya in ay quwado shisheeye ay ku soo daabulayso gobolka si ay qas iyo qalalaase uga abuuraan, oo ay ujeeddadu tahay in ay ka huriyaan Afrika gudaheeda, gaar ahaan Geeska Afrika, colaado iyo dhibaato iyo dagaallo. Marka waxaa wax laga weydiiyey xildhibaanka ee lagu magacaabo Maxamed Alcaruusi in bayaanka uu ula jeedo, bayaanka waa bayaan ka soo baxay Etoobiya, in uu ula jeedo dalka Masar. Xildhibaanka Etoobiya isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
نحن لسنا بصدد إطلاق الاتهامات تجاه الإخوة في مصر أو في السودان أو في غيرهم من الدول، من دول المصب أو الممر لسد النهضة أو لنهر النيل. نحن نتحدث عن هذه التحركات المشبوهة التي لا تأتي إلا في إطارات ضيقة جدا، تحاول من خلالها أن تثير الرعب والقلاقل والقلق باسم يعني حفظ السلام، باسم التضامن. يعني هناك اتفاقيات عسكرية مع السودان، هناك اتفاقيات عسكرية مع عدد من الدول. أليس الأحرى بهذه الجيوش المجيشة أن تقف لمعالجة هذه المشاكل والكوارث والأزمات في المنطقة؟ حري بها أن تلتفت إلى هذه المشاكل الداخلية والخارجية التي تهدد العمق الإفريقي وكذلك تهددها.
Waxaa jira quwado iyo dowlado caalami ah oo ku tartamaya, ayuu yidhi, gobolka, laakiin waxaa jira, buu yidhi, kuwa qiiq isku qarinaya oo xagal ciriiri ah isku soo maqiiqaya oo ku marmarsiyoonaya in ay ka mid noqonayaan ciidamada nabad sugidda ee Afrikaanka ee ka howlgelaya iyagu Soomaaliya, taasoo uu ula jeedo Masar. Waxa uu raaciyey: sow ma habboonaan lahayn arrintaa in lagala soo xidhiiro, buu yidhi, cidda ay qusayso oo aan marmarsiiyo iyo gabbaad aan laga dhigan in ay yihiin ciidamada imaanaya ee ku soo qulqulaya Soomaaliya ee hubka iyo saanadda loo soo dhiibayo in ay yihiin nabad ilaaliyaal, maadaama, buu yidhi, weli ay joogaan waddamadii ka shaqaynayay xasiloonida Soomaaliya oo mandatekoodana uusan dhammaanin ee weli uu socdo. Miyay habboon tahay, buu yidhi, in qalqal iyo qallaasa laga abuuro halkaas? Haddaba haddii arrintaasi iyo jawaabta uu bixiyey xildhibaanka Itoobiyaanka aan eego, xildhibaankaasi waxa uu ilaaway oo aanu isweydiin xaaladda uu ka hadlayo inay la mid tahay faragelinta ay ku samaynayaan Itoobiyaanku dalka Soomaaliya iyo madax bannaanidiisa. Waxa uu kaloo uu ilaaway dowladda Soomaaliya in ay u yeeran karayso cidda ay doonto oo ay ku casuumi karayso dalkeeda, xitaa kuwa heshiiska ku jooga, iyadoo aanan kala tashan cid alla cidday doonto in ay u yeeran karayso si ay kala howlgalaan xagga sugidda howlaha ammaankeeda.
نحن نقول أننا لم نعتدي على أحد، بينما يقوم الآخرون بمناوراتهم وتحالفاتهم للضغط على إثيوبيا لمحاولة إرهاب إثيوبيا وثنيها عن تحركاتها. نحن لم يعني نوقع على أي اتفاقية مع قطاع طرق أو غيرهم من بعض الكيانات الغير معترف بها. نحن نوقع اتفاقية في إطار ما يسمح به القانون، حتى دون أن يعني نعتدي على سيادة الأشقاء في الصومال.
Xildhibaanka Etoobiya waxaa kale uu sheegay in aanay ku xadgudbin Soomaaliya oo aanay faragelin ku samayn heshiisyada caalamiga ah midna.
Balse ay jiraan dalal u soo guntaday oo doonaya xiisad in ay ka huriyaan xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay ku soo daabulayaan ciidamo. Intaa kadib waxaad mooddaa xildhibaanka Itoobiyaanka in uu ku kufay siyaasadda. Muxuuse sheegay? Wuxuu sheegay in haddii Soomaaliya ay doonayso ciidamo kala howlgala sugidda ammaanka, waxa uu sheegay marka hore waa inay wadatashi la samaysaa waddamada jooga, gaar ahaan waddamada gobolka tirsan. Waxa uu la jeedaa Etoobiya inay Soomaaliya ay amar weydiisato ayuu ula jeedaa. Marka Soomaaliya cidna u daba fadhiisan mayso ayaan leeyahay madax bannaanideeda iyo danaheeda. Midda labaad, Masar iyo Soomaaliya waa saaxiibo, waa laba dal oo ka wada tirsan qaaradda Afrika, isla mar ahaantaana ka wada tirsan waddamada ku jira ama ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Masaarida iyo Soomaalidana waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Dhalashadii Nebi Ciise ka hor waxay ahaayeen waddamo saaxiibo ah, xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid walaaltinimo intaba uu ka dhexeeyo, inkastoo ay kala fog yihiin marka aad eegto. Xiriirkaasi saaxiibtinimadan waxa mid soo jireen oo aad u wanaagsan, laakiinse xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey weligiisaba ee soo jireen karaa weligiisaba wuxuu ahaa mid cadowtinimo ku salaysan. Wuxuu ilaabay xildhibaanka Soomaaliya inay tahay dal xor ah. Masarna waxaa u yeeratay dowladda Soomaaliya, waxayna kala shaqayn doonaan, sida aan soo sheegayba, howlaha nabad sugidda iyo la dagaalanka cid allaale cidda wax u dhimaysa sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Oggolaanshana uma baahna. Soomaaliya cidday doonta ayay xiriir ay la samaysan karaysaa xagga militariga, xagga difaaca, xagga sugidda amniga, xagga xasiloonideeda, xagga ganacsigeeda intaba. Soomaaliya miyay kala hadashay Etoobiya marka ay la saxiixanaysay xiriirada militari, wax wada qabsiga, ganacsiga Imaaraadka markay la saxiixanaysay miyay Soomaaliya ka hadashay? Dowladaha kale ee caalamka ee xorta ah iyaguna miyay ka hadleen arrintaas? Etoobiya maxaa karka ka keenaya mar weliba? Sannadaha la soo dhaafay ee ugu dambeeyey marka aan ka hadlo, waxaa jira xiriiro fara badan oo ay yeesheen Imaaraadka iyo muxuu ahaa ee Itoobiyaanka. Sidaasoo kale Imaaraadku waxay xiriir leeyihiin Masaarida, sidoo kale Imaaraadku waxay xiriir leeyihiin Soomaalida, laakiinse cidna kama aysan hadlin. Dowladda Soomaaliya maalina ma ay soo qaadeen oo ma oran Itoobiyaanku maxay xiriir ula yeesheen Imaaraadka. Waxaan hayaa waxyaabo fara badan, heshiisyo fara badan oo ay yeesheen Itoobiyaanka iyo Imaaraadka. Haddii aan soo qaato sanadkii 2018-kii, 3 milyaar oo doolarka Maraykanka ah ayay Imaaraadku ugu deeqeen Etoobiya si ay isugu hubayso. Maxay ula jeedaa arrintaas iyadaa? Dowladda Soomaaliya maxay uga hadli weysay? Waxay tixgelisay madax bannaanida Etoobiya ayay tixgelisay. 2019-kii Imaaraadka Itoobiyaanka waxay isla saxiixdeen oo isla meeldhigeen heshiis difaac oo xagga militariga ah, oo labada dal midba midka kale haddii lagu soo duulo dal kale in uu difaaco. Soomaaliya miyay ka hadashay? Waa maya. 56 mashruuc oo xagga biyogelinta ah, xagga korontada, xagga ganacsiga, xagga hubka, xagga wax weliba ayay Imaaraadku ay ugu deeqeen Etoobiya. Soomaaliya miyay ka hadashay? Waa maya. Sanadkii 2020-kii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka wuxuu ballan qaaday oo Etoobiya uu ka ballan qaaday in amnigeeda iyo xasiloonideeda ay sugayaan haddii duulaan dibadda uu kaga yimaado. Soomaaliya miyay ka hadashay? Waa maya. 2021-kii Yurub Air Spain waxa ay sheegtay in Imaaraadku in ay taageero military ay u fidiyeen Itoobiyaanka. Sidoo kale Imaaraadku shixnad oo gawaarida gaashaaman ah oo aad u fara badan ayay u gudbiyeen Etoobiya. Sidoo kale 24 duulimaad oo dayuurado ah oo iyagu hub siday oo u siday Etoobiya ayaa laga dejiyey saldhigga weyn ee Harar ku yaalla Itoobiyaanku ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya miyay ka hadashay? Waa maya.
Decembertii aanu soo dhaaf sanadkii 23-kii ugu dambe, sanadkii 23-ka dabayaqadiisa aan iraadee, diyaarad aad u weyn oo kuwa militariga oo hubsiday ayaa waxay ka degtay saldhigga weyn ee Itoobiyaanku ay ku leeyihiin Harar. 8-dii December sidaasi la mid ah. Markii ugu dambaysay ee sanadkan aynu ku jirno 24-ka, Imaaraadku wuxuu siiyey lacag balaayiin oo gaaraysa 6 bilyan oo dollar wuxuu siiyey Etoobiya, waxayna ku soo iibsadeen Pantsir S-1 oo Ruushka ay kaga soo iibsadeen. Waa qoryaha difaaca ama lidka dayuuradaha ee cirka, si ay ugu daafacaan biyo xireenka ay samaysteen ee ay ku xayireen xagga Naylka. Marka maxay la karkaraysaa marka Etoobiya, maadaama intaasoo heshiis iyadaba ay la gashay Imaaraadka? Maxay la karkaraysaa? Sow dadka burinaya heshiisyada caalamiga ah sow iyagu ma aha? Sow iyagu ma aha kuwii buriyey heshiiskii u yaallay caalamka xagga badaha iyo xeerarka caalamiga ee dhinaca badaha ee soo baxay sanadka 1982-kii soo baxay, ee dhigayay in weliba faqradiisa 125aad lagu saxiixay in waddamada deriska ay aan xeebaa lahayn in ay deked iyo marinbiyoodba ay weydiisan karaan waddamada deriska la ah? Laakiinse ay ku sheegeen ama heshiiskaas uu qeexayay in labada dal markooda ay u hadlaan oo ay ka heshiiyaan arrimahaasi ah iyaga ah, ayna ku saleeyaan inaan lagu xadgudbin madax bannaanida, xornimada, xuduudaha dalkaasi, dalka xeebta lihi oo dalka muxuu aanan xeebta lahayn uu ka doonayo deked ama ku ganacsado ama si kale. Cidda ku xadgudubtay waa tee? Adduunyada waxaa ka jirta 42 dal oo aanan lahayn wax xeebo ah. 16 dal waxay ku yaallaan qaaradda Africa, 12 dal waxay ku yaallaan Aasiya, 14 dalna waxay ku yaallaan qaaradda Yurub. Dalka sida aadka uga aradan ayaan leeyahay waa dalka Kazakhstan, waayo wuxuu haystaa uu ku fadhiyaa bad ah 2.67 milyan oo kilomitr ayuu ku fadhiyaa. Marka waxa uu la leeyahay xiriir ganacsi oo dhinaca xeebaha uu kala soo degaa dekedaha dalalka ayuu kala soo degaa Ruushka, Shiinaha, Jamhuuriyadda Kharkhistan, Uzbekistan iyo Turkmenistan ayuu kala soo degaa. Afrikana waddamada aanan xeebaha lahayn waxaa ka mid ah Botswana, Burkina Faso, waxaa kaloo ka mid ah Niger, Chad ayaa ka mid ah, Mali ayaa ka mid ah, South Sudan ayaa ka mid ah, Malawi ayaa ka mid ah, Lesotho ayaa ka mid ah, Afrikada Dhexe ayaa ka mid ah, Swaziland ayaa ka mid ah, Zambia ayaa ka mid ah, Zimbabwe ayaa ka mid ah. Intaba si nabad ah ay waddamadaasi dekedahooda ay wax ugala soo degaan oo ay ku ganacsadaan. Haddaba dhaqan xumida Etoobiya maxay ula jeedaan? Haddaba cidda wax burinaysa ee heshiisyada caalamiga ku tumanaysa miyaana Etoobiya ahayn? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaanba waa kugu waajib in aad difaacdo dalkaaga. Ha loo diyaar garoobo qallaasahan hadda socdaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in uu ka sii ballaarto meesha maanta uu joogo. Marka ha laga feejignaado dhaqdhaqaaqyada ka socda dariskeenna. Annagu ma aha, muxuu ahaa, hadda xuduudaha la sheegaya xuduudo saxa ma aha, waa xuduud beenaadyo. Dhanka Itoobiyana waa xuduud beenaad, dhanka Kenyana waa xuduud beenaad oo isticmaarka ayaa sameeyey. 5 sano kadibna waxay ahayd in dadka meelaha dadyooga degan Soomaali Galbeed, Ogaadenia, iyo dadyooga degan NFD in afti loo qaado, laakiin cid isweydiisa ma jirto ilaa haatan. Marka ruux dhulkaaga haysta ayaa dhul kale kaa raadinaya oo ku weydiisanaya saldhig in aad siiso. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ha layska baaro dadka muxuu ahaa mas-uuliyiinta ah, ha iska baareen muxuu ahaa wadaniyad, ha lagu shaqeeyo damiir qarannimo, ha lagu shaqeeyo. Marka ay timaado difaaca dalka ee lagu soo ama cid ay ku soo xadgudubto dalkaaga iyo madax bannaanidiisa, waxaa muhiim ah in manfac siyaasadeed iyo kursi iyo arrimo kale aadan ka eegin. Soomaalida meel kastoo ay joogaanba way wada hadli karaan, way heshiin karaan, way dagaalami karaan, laakiinse wada hadal. Waayo waxaa ka dhaxaysa Soomaalinimo ayaa ka dhaxaysa, dhalash ayaa ka dhaxaysa, diin ayaa ka dhaxaysa, wax waliba ayaa ka dhaxeeya. Laakiin arrintu marka ay noqoto in lagu soo xadgudbo dalkaada, xataa diintu ma qabto, waa inaad ka dagaalantaa. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.